Suuraynayo ee intuu gurigii dhameeyey oo qurxiyey, dabeedna meel hal labani ka dhimaya ka tegey, oo halkaa labanu ka bannaan tahay aqalkaas, halkaa jaajura ka bannaan tahay, oo dadka leeyahay Allah aqalku qurux badnaan lahaaya haddii xabaddaa labana lagu dhejin lahaa. Fa ana tilka labina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu xabaddaa labankee dhammaystiraysa dhismihii ambiyada ayaana. Halkaa macnayaal fara badan baa kaaga soo baxaya oo ah nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: waxaan u imiday ama la ii soo diray inaan akhlaaqda wanaagsan kamilo oo dhammaystiro, liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teda wanaagsan oo dhan inaan kamilo, oo yani hadday kolka hore wax maaragtay ka dhidhinaayeen, aan gabagabadii iyo dhismaha quruxdiisa halkii ugu dambaysay ugu fiicnay ee kamaalkii aan gaarsiiyo ama akmalkii halkii u kaamilsanay. Waxaa kalay ku tusaysaa maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulu Allahi wa khaatama annabiyiin. Suurat Alaxzaab markaa maxay ku sheegaysaa? Raggani muslimka oo dhan inuu nebigu cidna aabbo u ahayn. Waxaa laga yahay xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay maaragtay yana soo aroortay inaan nebiga wax maaragtaanay lab ah oo ka dambeeya ama hana qaadaba laga kaxeeyey. Markaa uu rasuulku ummadda u yahay kacab, ummadda oo dhan inuu sidii maaragtay aabbo u yahay, sida dumarka maarata haweenkiisuba ay ummahaad ugu yihiin, sida haweenka ummahaadka rasuulka maarata aswaaju rasuul dhammaan ummahaad bay noo yihiin, hooyooyin oo kale in la guursado dabadeed xaaraan bay ahayd, xurmada hooyada oo kale lahaayeen, saas weeyaan, iyo darajo kasii sarraysaa, waayo waa aswaajtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Inamadiisina waa laga wada horraysiiyo, Ibraahim baa ugu dambeeyey oo 16 bilood ku dhintay calayhi salaam. Marka Ibraahim oo nabigu aad uga murugooday ayaa ugu dambeeyey wax lagana xikmaduna saasay xaquntay Ilaahi subxaana wa tacaala: maa kaana Muxamedu abaa axadin min rijaalikum. Yani hadda haddii la odhan lahaa dee nebigu ninkuu ka tago nebinimadii uu sii wadaya ama xagga madaxtooyadu iska leeyahay ama waa laga wada horraysiiyeyba. Lidalika qolyaha shiicada ee hadda odhanaya Cali baa u oga ahaa, haddayna Maxamed odhan lahay nebinimadiiba ma dhammaan ba odhan lahay. Bal imikadan bay leeyihiin tafiirtii Cali weli waa nebiyaa kuwa maarata ku jira, way yaro qariyaan, way yaro dahaanune, macsuumiin bay ka dhigeen. Mar hadday macsuum ka dhigeenna dee nebiga uma ictiraafsan yihiin oo wax maarata weli waxyiga xaggooda kama waaguyin basay sheeganayaan. Calaa ayati xaal, ummadaasi kolkaas suranna wa ina haadihi ummatukum, ummadaasi waa ummadiini, dariiqaasi waa dariiqiini. Haddii ummadda, kelmadda umma zamankana waa lagu magacaabaa bacda ummatin, oo nabiyullahi Yuusuf bacda ummatin, muddo dabadeed. Dariiqana waa la idhahdaa, hogaankana waa la idhahdaa, ummaddana waa la idhahdaa. Magacyo badan maarata, macaani badan bay ummato kelmadda umma leedahay. Marka haddaba ummadda islaamkeedu u misaaliyey inay tahay dhismaha dhammaystirmay ee cajiibka quruxda badan ee rasuulkeennuna jaajuurka ugu dambeeyey meeshii bannaanay awli awyahay. Markaa nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Fa ana labina, xabaddaa labankeeda meeshaa ka bannaanay waa aniga, wa ana khaatamu nabiyiin, ambiyadana anaa ugu dambeeyey. Beri dhexdaasa mooya East Africada ay waxay ahayd ayay waxay tiri ma Ugandiya waxay iyo Kenya meelahaas waxay ahayd ay waxay tiri nebiyad baana. Markaas wuxuu nebiyad ku tahay nebinimada ma dhahayn. Markaas maya, Qur-aanku dee ma odhanin nebiyad ma soo baxaysana, nebi un buu yidhi. Raggii wuu ka joojiyey, dumarka u badan halkaasay ka miisay oo waxay tiri nebiyad baana. Ummadda haddaba waa fiirsanaynaa ilaa maanta, ilaa intuu Ilaahay dhulka dhexli doono, ilaa yarith Allahu arda waman calayha, ilaa qiyaamaha, waa ummadda laa ilaaha ila Allah ku socota, Maxamedun rasuulullah. Marka haddaba haddii aanu eegno maaragtay tilmaamaha gaarka ah ee ummadda Nebi Maxamed ay leedahay, maxaa ka mid ah ee ummadii hore kaga duwan tahay? Masalan, saxiix, ummadii hore waxaa la wadaaga saa rasuulka ku sheegay aw xadiiska noogu caddeeyey, ummadihii hore oo dhani waa dhismaha weyn ee ummadda islaamka ah ee nebiguna kamilay.
Laakiin oo marka dhinaca laga eego, tawxiidka waa isla halkii uun, cibaadada Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo caqiidada iyo akhlaaqda faadilka iyo waxa shareecadaha way kala duwanaanayaan iyo way. Laakiin kolkuu rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yaana maarataanay waan kamilay, waxa weeyaan waxa kuu cad oo kuga ay ku sheegaysaa kamilaadaasi inuu caalamka oo dhanna rasuulu yahay calayhi salaatu wasalaam, nebi dambe aan la imanaynin, Yahuudina ayna kitaab dambe oo maarata ay gaar u sheeganaysaa jiraynin, Nasaarana ayna kitaab dambe ku sheeganaynin, Confucius iyo qolyaha Chiniiska dhinacaasina ayna gaar dambe u sheeganaynin, Buddhismku ayna maarata diin dambe oo kale ku sheegan karin, xataa Hinduuga. Waxyaaba la yaab kale, Nebi Maxamed diimahaas oo dhan uu ku qornaa, diin walba waa uu ku qornaa oo sifaadkiisaa ku qornaa. Waxyaabaha baan aad leeyahay waxaa ka mid ah Hinduuga oo kale aad ka helaysaa tilmaamihiisi oo sidiisii ah oo shan salaadood ay la iman doonaan oo waxaas oo dhan. Laakiin haddana waa diino wada muxaraf oo la wada bedelay oo wada sanam iyo balaayo ku wada socda ayaa laga dhigay. Kolka loo eego marka haddaba dhinac, huwa samaakum almuslimiina, huwa samaakum almuslimiin, yani Ilahay waa kii idinku magacaabay muslimiin. Dalika nebi kasta waxaad arkaysaa islaamnimo dadka ugu yeedhaya. Qur-aanka haddaad akhrisato, nebi walba wuxuu leeyahay islaamnimada qaata, Ilaahay isku dhiiba, hoggaansama. Islaamnimo dhanna maxaa u astaana? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka innaga waxaa lagu daray oo rasuulkeenna markaa lagu ladhay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, shahaadateyn baa lagooga dhigay. Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Waa rukn bay isku yihiin. Lidaalika rasuulkeenna Ilaahay maamuus wuxuu gaadhsiiyey kolkaan Ilaahay aan shahaadadiisa qirayno inaan isagana ku ladhno oo maaragtay maaha shirki maahine, waxa weeyaan inuu rasuulkiisa yahay baan ku ladhaynaa oon u qiraynaa. Warafacnaa laka dikrak, Ilaahay baa maaragtay xuskiisa nebiga kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam oo sharfay. Markaad eegto dacwaddii ahayd dacwat lqowm wa dacwat lbalad wa dacwat maaragtay qarya, rasuulnimadii qolo un loo dirayay nebiga ama maaragtay waaxu loo dirayay ama maaragtay magaalo loo dirayay, nebigeenu ka gudbay oo muxuu gudbay? Dacwat alcaam lilinsaaniya kulliha ayuu gudbay. Shareecadiisuna waxay noqotay shareeco caamay noqotay ilaa yowm iddiin. Ama ha doonaan gaala ama ha diidaane, islaamkuna ama ha daciifo ama ha kula darnaado muslimiinta, islaamka odhan maaye, islaamku isagu waa sidiisii, Ilaahay baa ilaashanaya, tamaamkaasuu ahaanaya, waxba lagama bedeli karo. Waa halkaas. Waayo shareecadii oo dhan baa lagu nasakhay. Diin markaa badbaadinaysa asxaabteeda sheeganaysaa ma jirto oon islaamka ahayn. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuul kasta uu soo diro oo ummad u soo diro, wuxuu ballan kaga qabanayay inay hadduu rasuulka Maxamed idhaahda ay soo gaadho isaga laftiisa ama ummaddiisa oo jirta, inay ogaadaan inay raaci doonaan, inay tahay amar Ilaahay inay tahay oo ummadda Nebi Maxamed inay ka mid doonaan. Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna akhadtum calaa dalikum isrii qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Waa Ilaahay weynaa abuuray maaragtay diintii ka horeysay nebi walba uu rumaysan yahay. Waxaan idiin soo dejiyey isagoo rumaysan markuu idiin yimaado inaad raacaysaan baa ballan idinka ah, inaan idinka qaado ballan inaad qaadaan. Ballankaa ma qirteen oo ma qaadateen oo saa ma ku raacdeen baa yaa Ilaahay leeyahay. Qaala